Soomaalidu qabyaalad meesha ka gaareen, intay dalkoodii ay burburiyeen oo wadamada deriska mataqaana la noolaan waayeen, oo Maraykan ba hadda waxay kula yihiin reer hebel baa xukumo. Walaaldaa muuqaalkan.
Statekan Minnesota Daaroodaa maamula. Runtaa inii sheegayaa niyo, realityga ayaa inii sheegayaa. Statekan Minnesota waxaa maamula waa Daarood. Ayuub Kaarla baxarkii adduunka u galay. Ragga saa uu hadlayo dhan waa Daarood. Haddaad meel ka soo tahriibtay, qof walba sharcigaada wuu ogyahay. Adduunkan social media nimanka joogo dhan weji ma leh, laakiin Ayuub Kaarle 45 cod oo Mareexaan iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanto ay hoos wada hadlayaan ahaayaan. Waa kuwaan fiirsha, dhegaysta, dhegaysta waxa socda. Ayuub Kaarla baxarkii adduunka u isgeliyey. Dhegaysta.
Haddii aan kaaga arko adoo gabar Daarooda intuu baraacaya.
Dhegeysta.
Furta bilahi, Maraykan baa hadda joogtaa. Sharcigaaga xumaayo Ostaando oonlamaan keenaya, waa lagu soo tarxiilaya. Belgium baa ka tagtay, Ostaandaad sharcigii aad Ostaanto ku haysatay qaxootiga ahaa baa lagaa daba keenaya. Maxaad sii kay dhanta adu? Waa lagu soo celinaya. Hamoodin meeshan in ciyaar ciyaar iyo aamusnaan iyo waxaa lagu joogo. Hadday xaaladdu halkaa gaarto, any time baniyo boostadaada iyo adreeskaagi iyo sharcigaagi dhabta lagu soo saaraya. Maraykan baad joogtaa, Minnesota joogtaa, isu badnow. Bar damoo Daarooda hadduu wax ka sheego Ayuub Carlo, taa qalbigaaga geli. Ostaanda adreeskii xunkahaa ee sharing roomkahaa aad deganayd iyo sharcigaagii iyo kaarka xumaa ee caafimaadka iyo kaar tareenada ku raaci jirtay, waxaba waa lagugu soo agfariisanaya. Annaga fursada fuusta ka weyn riixi karnaa adeer. Wax allaale waxaad Belgium ku haysatay iyo qaxootigaad ahayd, wixiiba dhabtaada la soo saaraya. Any time baana sidii sii kale lagu soo celinaya. Gabar dambe oo Daarooda bal adigoo u tubaracay hal war. Shalaadba Belgium ka taariibtay ood qaxooti ka ahayd oo Ostaanda ka taariibtay, goormaadba micyo libax yeelatay? Goormaadba heer aad wuxuu hanjabtid iyo heer aad dad abiyeysto gaadhay? Wallaahi waa lagu soo celinaya, oo bilaahi waa lagu soo celinaya, oo tallaahi waa lagu soo celinaya. Adigoo aan luuqad aqoon oo istaando ku dayacan oo sharing roomkii aad toddobada qof ku deganaydeen baa dib lagugu soo celinaya. 70-ka yuurona qaadanaysaa wiigii. Midgaan iyo midgaanku dhalay maadaaba xan gabar Daarood lagu caayi karo yeelan kara niyo. Ayada baa Majeerteena TikTok ku joogtay. Sheekh yaa Belgium ku imaan karaa? Yaa uu yaa weye wiilka aniga imaan kara yuu yahay? Meeradan hadda fadhiya ma taqaanaa? Meeradii Abgaal baa fadhiya. Yaa ii imaan kara? Cidna ima imaan karto. Marka istajiya. Ayuu Kaarlona fariintaasi waa gaaraysaa. Maalin damba nina jaamacado wax ka sheegay haddii lagu arkona, isu badnow. Nina waa boqorad, waxbana lagama sheegi karo. Gabadha aad dhabarka ku wadatay Luusina, gabar sharaf naga mudan weeye. Aflagaadayn mayno, caayi mayno, jayfayn mayno. Gabar Hawiye iyo gabar Soomaaliyeed inaan cayno diyaar uma nihin. Laakiin ninkii isku dayo gabar Daarood inuu wax ka sheego, isagaa isku maqan, ehelkiisa u maqan, reerkiisa u maqan. Taa ogaada, intaasaan leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasul. Waryaada, waryaada, runtaa inii sheegayaa. Waryaada, runtaa inii sheegayaa. Waryaada, qolka ii share gareeya, u share gareeya odaygii gowsaha weynaa Daar Calisow, odaygii gowsaha weynaa u share gareeya. War ceebta soo socota wa 55 cod ayaan hayaa. Wallaahi cod waxaan hayaa TikToka maanta haddaan shida lagu kala tegaayo. Odaygii gowsaha weynaa Daar Calisow u share gareeya haddaa aragteen. Waa soo jeedaa xilligaan ma jiifee. Odaygii gowsaha weynaa oo Daar Calisow waay xunkaa reer Maxamedka u share gareeya. Ceebta soo socota haddaan maanta inii shido 55 codaan hayaa, haddaan shido meesha waa lagu kala tegayaa. 55 cod. Fiiri wiilkii kaloo aawa awowgay ahaa, wiilkii awowgay ahana waa kan oo baalkii la yidhaha MR waa kan asagana. Fiiri awowgay Muxsin waa kan asagana. Dhegeysta.
Waxaaba bilaabayba Ayuub Carlo.
Dhegeysta.
Oo xalay gabdhihii Daarood caynaya ku dulqabta.
Ha, shan iyo 55 codaan hayaa aniga, wax xaqiiqaa meeshaan keenaa.
Waa ku dulqabta. Isagoo Gabdhihii Daarood ku dhooqaysanaya oo gabar Ashraafa iyo gabar Majeerteena u kala hiilinaya, ka waran oo gabadhii Majeerteen caynayo, Niina Jaamac buu caynayaa, gabar Ashraafa buu u doodaya. Waa laba gabdhood oo Soomaali buu.
Codad aan la yaabaysiinaa sidaa qolka ii share gareeya. Odaygii gowsaha weynaa Daar Calisoona u share gareeya. Baxarkan asagaa ninka geliya u share gareeya. Odayga gowsaha weynaa Daar Calisow ha loo share gareeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi yaan kuuri, waa taa indhaha hodanka gebsi yaan kuuri. 55 cod oo kala daran ayaan maanta meeshan ku hayaa. 55 cod oo kala daran. Odaygii gowsaha weynaa oo Daar Calisow ahaa ma jiife, u share gareeya. War cidda Daaroodka la yidhaha, fiiri curadka Daarood oo Mareexaana oo reer Xasan Dhuuxa, Ilaahay aniga iga dhaliyo niyo dhiiggeeya se u fiiri. Daahir Calasow maa u ekaado? Cabdullaahi Diifle maa u ekaado? Dhegaweyne maa u ekaado? Daahir Diini maa u ekaado? Dhiiggii reer Xasan Dhuux wey dhiiggaan aa ujeediin iftiimaya. Nin Hawiyaha oo saan u cad TikToka ka keena. Nin Hawiye ah oo saan u cad TikToka ka keena. Wax wada agliya oo wada madow wey. Qof saan u cad TikToka ka keena.
Bal qof Hawiye ah oo saan u cad bal TikToka ka keena. Dhiiggii reer Xasan Dhuux wey, dhiiggii Mareexaana igu jira. Aniga runtaa inii sheegayaa niyo, realityga inii sheegayaa. 5 sanaan TikToka dhex jooga, qof Daarooda asagoo meeshaan iisoo fadhiista ama aragteen? Daaroodka Ilaah baa ree waarid iga dhigay adduunka. Daarood iyo Guraceel maanta markay arkaan gacmo. Runtaa inii sheegaya, qofka isoo wacaya wicitaanka iga dhaaf, iga dhaaf wicitaanka. Nacla abbaa ku yaala, ha iga soo wicin telefonka, bil igama bixiside. Qofka isoo wacaya waa ku block garaynaya. Don't call me again, please stop, don't again call me. Jooji telefonka, mar dambe ha iga soo wicin. Runtaa inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa, runtaa inii sheegaya. Qof walba oo walaalo qolka ha ii share garayo. Waryaa, haddaan nin Hawiyaa iska dhal ah, jirkayga saas ma noqdeen, caddaanka noocaasa ma yeesheen. Ugly motherfucker, ugly aan noqon lahaa. Runtaa inii sheegaya niyo, qolka ii share gareeya. Qof walba oo soo galo qolka shaashadda ii garaac. Qof kasta qolka 200 oo share aan u baahana. Ayuub Carlo kahari weyse waa ku haysataa. Anaa runta kuu sheegaya niyo, qof Daarood ah waxa uu shaqeeyo waa lagu gubtaa. Runtaa inii sheegaya niyo, stateka Minnesota yaa xildhibaan ka ah? Sideed xildhibaan ay ka yihiin Daarood. Hal gabar oo reer Xaaji Saleymaana Sulusbaa ka ah. Sulusbaaga waxay ka tahay hal gabar oo reer Xaaji Saleymaana, Naadiye Maxamedaa la yihahdaa, waa reer Xaaji Saleymaan, waa in adeertay. Halkaas gabaraa meesha nooga ah. Laakiin runtaa inii sheegaya, reerka Ayuub Kaarla sheekadii ayeeyaalaa la ii yahay iyo waa kaas, waa ku dhammaatay. Ha Mareexaan waa ka maanta soo awowgay u hadlaya. Dhegeyso, dhegeyso, awowgay soo hadlayo.
Dhexgelimaya.
Dhegeyso.
Hadday game dhegsanaya, haddii kale waa caytamaya ka hor.
Dhegeysta awowgay.
Gabadhi Majeerteen buu caynaya, kuwa ag fadhiyana waa isla reerkii.
Dhegeysta.
Inna wallaahi bilaahi tallaahi, Ayuub Carlo Minnesota raaca kuma joogaysa. Faraad ka haysaa dadkaa dhalooyinka sitee ku ag fadhiya ee Daaroodka. Faraha aad ka haysid, guriga aad timaadid laptopka kugu gumaynaa. Waa in shaqa laga qabtaa. Ma ninka gabdhaha caynaya waa kane caddayn baa shadaya maalinta caawa. Waxaa laygu sugay cadeymo iyo kitaaba inaan keeno. Update baa ii socdo, cadaymihii waa imaanayaan caawa, berri baan ka dhigayaa. Xogaa yar oo information aan sugayaa, meelahaasaan ka dega fogfog, information yar baa ii dhiman. Laakiin Ayub Carlo haddaad codkiisa dhegaysatiin qayb, wallahi bila macquul maan baa isleedahay. Si u caytamayinaa, si gunnimaa uu laba gabdhood uu kala eexanaya, sidii qof inuu fara ka hayo. Bal dhegaysta waxaan idinku
Qofka Luusina la ciyaarayo waa inuu taariikh weyn leeyahay oo dhanka geemamka. Sidoo kale waa qof miidiyaha dhexdiisa la hadalhayo inuu yahay, ma fahmaysaa, oo
Dadka hiiska soo qora waa edeb badantihiin.
Oo xamaasad leh oo la hadal hayo oo
Qofkaan leeyahay adiga soo wada
Okay, qofka Luusina la ciyaarayo waa inuu wataa ugu yaraan 500,000 iyo wixii ka badan.
Waa calaamada saddexaad oo lagu yaqaano calaamaadka Luusina la ciyaarayo.
Okay, qofka Luusina
Waka.
Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamed rasuulullah. War ceebta la soo qarxiyey, war waxa aan haaya maanta haddaa aragtiin, war waxa aan haaya maanta haddaa aragtiin.
Ninkaas waad garanaysaan iyo dhalinyarta buuqaysa. Qabyaaladii way nala sii fogaanaysaa, meel adag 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 bay nala sii tegeysaa. Waddamadii aan tagnay, dhalinyarada wax baratay ee wax ka noqotay waxay u shaqeeyaan bulshada soo dooratay meesha iyada ah ay u shaqeeyaan, sida Ilhaan Cumar oo kale. Hadda waa senator, dadka soo doortay caddaan iyo madow ayay u shaqeysaa, ee Soomaali gaar uguma shaqeyso. Soomaali keliya markii ay xaflada qabaan hadday u yeertaan bay u tagtaa. Dhalinyarada kale ee tirada badan ee iyagana mataqaanaa xildhibaanada iyo wax oo dhan soo galay, iyagana sidoo kale ummadaas Ilaahay ee soo dooratay tirada badan bay u shaqeeyaan. Marka inaan ku faanno oon idhaahno mataqaanaa reer hebel baa mataqaanaa meesha xukumo, kan baa saa sameynaya, wax nacfi oo keenaysa maahe. Aan ka hadalno war adduunkan muxuu gaaray, mataqaanaa isku fillaasho adduunkan mataqaanaa xaggaas u socdaa, wadan hebel horumarkaasuu gaaray, innaga sideen ku gaari karnaa, teknolojiya noocee soo saari karnaa, ab nooceen abuuri karnaa. Bal halkaas iyo horumarada bal aan ka sheekeyno.